Taariikhdu waa 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah wiil sheegay in walaalkii ciidanka dawladda askari ka tirsan inuu dilay, balse caddaalad uusan weli helin.
Ana walaalkii nimanka dilay dowladda tababaratay, qoray u dhiibteen, walaalkii ku dileen. Isla dowladda wax isku dayayso inaanay hub dhiiggiisa isiiso ilaa hadeertaa.
Xildhibaanada Soomaaliya oo qaar ka mida maanta ay su'aalo gelinayaan xisaab xirka wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay aqalka sare ee baarlamaanka, iyaguna waxay ka keeneen su'aal iyo isweyddiinba lacaga la sheegay in dawladda ay isticmaashay una isticmaashay xallinta khilaafaadka.
5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xaalinta khilaafaadka. Mana jirto document caddaynayso in la isticmaalo lacagtaas loona isticmaalay xaalin khilaafaad.
Dembiyadii ugu badnaa ee Somaliland ka dhacay oo la soo bandhigay, booliska Somaliland ayaa amuurtaasi ka hadlay. Waa sidee ganacsiga habeenkii magaalada Beledweyne caasimadda Hiiraan? Iyadana warbixin ayaad ku maqli doontaan. ONLF-na waxay ka hadashay hadalhayn Itoobiya ka taagan oo ku saabsan dastuurka, qariiradda iyo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyaba. Aan ku bilaabay wiil sheegay in walaalkiis horay loo dilay uuna gacanta lagu dilay lahaa askari dawladda ka tirsan ayaa sheegay ilaa hadda inuusan caddaalad helin.
Ana walaalkii nimanka dilay dowladda tababaratay, qoray u dhiibteen, walaalkii ku dileen. Isla dowladda wax isku dayayso inaanay hub dhiiggiisa isiiso ilaa hadeertaa. Dowladda waxaa leeyahay dhiigga walaalkii uguma qasbi kartaan. Shacabkan waxaa leeyahay aniga walaalkii dhiiggiisa ma qaadan. Saa Ilaahay xaggiisa ugu samrayaan haddii lacag la dhacdo inaan xataa yacni cadaalad helin, waayo meel oo cadaalad lagu helayaa jirto. Marka shacabka waxaa ka jaahil bixinaa arrinta walaalkii ilaa hadeertaa inay meeshii taagneed ay taagan tahay. Maxkamadda darajada sare ee dil toogasho nimankaas ku xukuntay, maxkamadda darajada sare darajada koowaad ee dil toogasho ku xukuntay, maxkamadda darajada sare ee ka laabatay. Cali Yaro wuxuu dhahay diya ku qasbantihiin oo dhan inaad diya qaadataan, diya qasab oo afgelis ah. Sababta maaqa waxay tahay because Soomaaliya kursiga ninka anaga meeshan fariisan lacagtiisa ku fariistay ah waa wax yacni oo ugu talagashay dowladda inay guryaha ka dhisato oo yacni xaaladaha ii sheeg oo dowladda haddaysa ayada dhan ahayn xataa ee raalli uga tahay inuu yacni falkaas uu sameeyey Liibaan Cali Yarow oo dhiig walaalkeena ugu qasbo, waayo meel islaamika ugu taalla male qof inta qof dilay la dhahaayo inuu lacag ku siina ninkaa dilka iga badbaadi, ninkaa ninuu dilay meel ugu taalla male. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo sheegay in qofka qof dilo la dilayo isagana. Dowladda taas ninkaas Liibaan Cali Yarow oo beeniyo oo dhaa diyada qaata oo nagu qasbay, annaguna aanaa ogolan nimankaa nala toogtaa taaganahay yah. Dowladda hadday ku qanacsan tahay oo raalli uga tahay Liibaan Cali Yarow waxaas oo ka soo saaray, dowladda ayada laftirkeeda waxay ku tahay liidnaan oo noogu qasbaayo ma lahanba, waa qasab caadiya qaata, yacni waxaa iga bedeli kartaan yacni maxkamadda darajada soo sare Soomaaliya soo asaga kuma fadhiyo yah, cid ugu daba hadli karta ma laha.
Waa hagaag. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa loo soo gudbiyey xisaab xirka wasaaradda maaliyadda ee sanadkan sii dhammaanaya. Xildhibaanno baarlamaanka ka tirsan ayaa su'aalo ka keenay islamarkaana ka hadlay arrimo muddoba la sheegayey oo ku saabsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Wasiir, mudan guddoomiye, adaraskii hore wuxuu ahaa 917 milyan ayuu ahaa. Kan la helay waxay ku sheegeen 746 iyo jajab. Waxaa meesha farqi oo ku jiro 700 171, 171 inuu adaraskii laga waayo waxaa waaye waa guuldarro weyn, iyo wasiirkii maaliyadda inuuna lahaa dhaqaalihii waa kordhay, muxuu ahay koraas u kacay in nala lahayo nagula seexinayay, iyo in muxuu ahay 171 milyan ee daraska laga waayo waa nasiib darre runtii aad iyo aad qalbajab uga ah ummadda Soomaaliyeed. Meelo badan oo aan arkay oo aanan haba yaraatee dhaqaalihii laga rabay aan inta lagu soo dirin iyo iyadoo la waayay adaraskii loogu talagalay, waxaa waaye waa waxaanan runtii loo qaateen ahayn. Mudane wasiir, maalin walba waxaa la gadaa dhul. Dhulka la gada waxaa la rabay dakhliga muxuu ahay soo xarooday in lagu daro sidaas u buuxiyo 171-ga milyan, si uu u buuxiyo dhulka la gada.
In ay ku muuqato maba hal page, hal paragraph-na uguma yeelo dhulka la gado maalin walba la beeciyo halkaa in lagu soo daro. Waxaa kaloo aan lagu soo dirin oo aan indhaha mariyo oo aan ka arkin lacagta jaadka. Lacagta jaadka ee faraha badan leh ee marduufka jaadka $4.5 laga qaado in dhaqaalihiisa lagu soo diri waayo iyo in adoriskii la rabay 171 milyan ay muxuu ahaay ay soo xaroon wayso, runtii waa nasiib darro weyn oo la dhihi karaa caqliga baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta qoraalkan as hor yeela ayaa lagu qaldaya.
Dhanka aqalka sare iyaguna waxay su'aal ka soo celiyeen lacaga la sheegay in lagu bixiyey xallinta khilaafaadka.
Waxaan idinka baahanay inaana siisaan supportive document oo runtii caddaynaysa lacagahan dhan waxay ku baxday sida ku cad. Tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadanaya buugagta ah inoo qaybiseen oo xisaab xirka page-kiisa 36aad waxaa ku qoran in lacag ku dhow 5,300,000 in lagu bixiyo xalinta khilaafaadka. Waa lacag ku dhowaad 5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xalinta khilaafaadka. Mana jirto document caddaynayso in la isticmaalo lacagtaas loona isticmaalay xaalin khilaafaad. Sidaa ogna mar walba waxaan dhahnaa dalkeena ma taala lacag ku filan. Ani runtii ma garanayo, 5 milyan waa lacag badan. Khilaaf xaalin khilaafaad aan khilaaf oo aan xalinana ani hadda kolley ma garanayo, idinka inoo sheegi doontiin. Su-aashayda labaad: maxaa xisaab xirkan looga reebo warbixintii maaliyadda ee xafiiska hantidhowrka guud? Xafiiska hantidhowrka guud warbixintiisa lama socoto. Haddii aad akhrisiin mudanayaasha labada gole buugga niila dhiibay, lama socoto warbixin innaba ha yaraatee uu soo saaro xafiiska guud ee hantidhowrka.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Somaliland sanadkan dhammaanaya dembiyadii dhacay ayaa la soo ururiyey waana la soo bandhigay. Dembiyadaasi maxay u badnaayeen? Qaabkayse ku dhaceen? Taliska booliska Somaliland ayaa amuurtaasi faahfaahinaya.
Tirada guud ee dembiyadaas waxa weeye 28,418 dembi. Markii la baadhay inta caddaan waayda dembi ka soo bixi waaye waxay ahayd 4,842. Inta heshiis ku dhammaaday 10,840. Inta iminka baadhis ku jira waa 860. Inta maxkamad loo gudbiyey ee maxkamadii go'aan ka gaadhay waa 11,876. Inta xukun ku dhacay ee aan si kale ku dhammaanin waa 10,676. Iminka waxaa gursugaa maantaynu wada joogno 1,200. Tirada dilalka sanadka dhacay markaan si gaara u sheego, madaxweyne, tirada dilalka dhacay waxay ahaayeen 68, waxaana galay 68 gacanku dhiigle. Inta gacanku dhiigle la qabtay waxay noqotay 62. Inta gacanku dhiigle la raadinaya aan weli gacanta booliiska soo gelin waa lix nin, waa lix. Tirada kufsiyada dhacay sanadkan, tirada guud waxay ahaayeen 321. Inta eedaysanee gashay waxay ahaayeen 343, oo waxaa ku jiray tobaneeyo kufsi wadareeda. Inta eedaysane ee la qabtay waa 270, 73 baa fakada oo iyana weli la raadinaya.
Wahgaag, magaalada Beledweyne ganacsiga habeenkii ayaa cirka sii galay, dhaqdhaqaaqana wuu fiican yahay, inkastoo muddoba qaati bilaahi laga joogay isbaarooyin iyo dilal ama dhac mararka qaar dhaca.
Maasha Allah, habeenkii shaqadeedu aad u wanaagsan tahay, inkastoo magaalada ay maamul wanaagsan oonu ka jirin oo ganacsigu uu maamul ku xiran yahay, ay maamul xumo iska jirto, haddana habeenkii iska shaqaysanaa oo aniga shaqadayna habeenkii way noo furan tahay ilaa 5 saac, 6 saac, waxba kama cabsoonno. Dukaamadayna noo furan. Waxaana haysta keliya maamul xumadaas iyo maamulo iska soo horjeedo iyo magaalada nidaamkii dhamma ka guuray. Laakiin xagga ganacsiga anigu waa dadaalnaa, dadkaa u dadaalnaa.
Inkastoo hadda la sheegahayo inay ay soo laabteen.
Magaalada amnigeedu waa iska xun yahay, saasoo ay tahana waa ku ganacsanaa habeenii maalin, maadaama habeenkii oo waxbaa ugu badan bulshada dhicitaankeeda waxaas oo dad waxbaa tuugaale waxaas, saasoo tahayna waa ku ganacsanaa oo meel walba adi ganacsiga hubkeedii waxooda haystaan oo ayaka macnaha aas ku mashquulsan oo waxooda haysta. Walba kalena macnaha xaafadaha iyo waxaas iyo luuqdii u badan, laakiin habeenkii xilli dambe la gaaro macnaha iyakoo xilli dambe waxaas ka yimaadeen. Ama alxamdulilah yo waxaas hadda Ilaahay waa laga yasiray.
Wahgaag, ururka ONLF waxay ka hadleen arrimo maalmahan bal isla dhex marayey oo ku saabsan wax ka beddel in lagu samaynayo qariiradda dowlad deegaanka iyo arrimo kaleba, inkastoo si rasmi ah arrinkan aan horay loogu shaacinin. Afhayeenka ururka ONLF ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Horta maabka Soomaalida iyo magacooda iyo caasimadooda iyo yaa la bedeli karaa. Maabka Soomaalida iyo caasimadooda iyo magacooda la bedeli hawl sahlan ma aha. Haddii far la saarana waxa ka dhaca way arki doonaan. Haba ka yaabin, meelaha lama taabtaanka ay ka mid tahay. Ilama aha dadkeenna qaar badan baa lagu abaabulaa oo la waxeeyaa, waan cadhaysannaha oo way jirtaa, laakiin kukaajan inuu aqaan. Waxaa timid dastuurka, soo ma aha? Dastuurka qowmiyado badan baa dood ka qaba oo dagaal ka qaba oo waardiya laga hayaa. Hadday dhahaan waan bedelaynaa, barta miiska ay ku dhuraan baan kula dhuraynaa. Maxay samayn? Maxay bedelayaan? Ma federaalkay bedelayaan? Meeshay ka geli lahayn baa la rabaa. Annagu confederation baan rabnaa, federaal ba nama anfacayo. Confederation baan rabnaa, sababtoo ah kii u dambeeyey Oromada hadda, maamulka Oromaduna hadda inuu na dul saaraaduu doonayaa. 120 sana Abasinia na dul saareed. Marka waar adeerow, tunka ku wadi mayna Etoobiya hadday tiraahdo federaalkaanu laali oo unitary system baanu samayn oo annagaa idinle waxna lahaan karaya oon Ilaahay ahayn iyo rabitaankanaga iyo madax bannaanidanada ma jiro. Hadduu cirku dilaaci iyo hadduu dhulku dilaaci iyo haddii muxuu ahaay qaar kufri hayaan iyo hadday qaar Soomaalinimada inkirahayaan, ma jirtaan ku uri. Laa Abiye walaa aniga walaa cid kale oo ka hortegi karta muxuu ahaay inaan ismaamullo oon calan lahaano oon xagga xorriyadda iyo awoodda usii soconno, wax naga hor joogsan karaa ma jiro.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.